وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaantaa islaamka ee qaaliga ah aan ku salaamayaa dhammaan intay soo eegaysa iyo intay dhegaysan doontaba, insha Allah biidnillaahi kariim. Title kasta oo ay leedahay, anigoo aan idinkala qaadahayn, waxa aan la qabaa hambalyada iyo taageeridda intii iiga horraysay, waana waxa aynu u nimid halkan inaynu maxay hayday madaxweynaha cusub oo aan anigu maxay hayday haddaan ahay Mustafa Maxamed Cumar aanu isku magaca nahay, inaynu ku taageerno oo aynu ku taageerno maxay hayday cadaaladda iyo wanaagga uu ku ballan qaaday, oo aanu leenahay habeenaan wixii aad maxay hayday ummadda dhagahooda maqashiisay. Madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim, Allana ha kuu sakhiro. Marka ugu horreysa waa loo duceeyey horta maxay hayday madaxda. Xil culus baad qaaday oo lagu igmaday, waana mas'uuliyad, waana wax culus. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa, jamaco idinkuna aamiin ii dhaha, in Ilaahay xilkaa uu fududeeyo oo uu xaqa waafajiyo oo uu noqdo kii maxay hayday dalka iyo diinta iyo maxay hayday dadkaba u gargaara. Ilaahay taas ayaynu uga baryaynaa, waayo waa madaxoo madaxdu hadday hagaagto dalka iyo dadkuba way hagaagaan, nimcada iyo barakada samaawaadka iyo dhulkubana waa soo baxaa. Insha Allah bismillaahi kariim, ducada hawada ayaynu u marinaynaa, arlada iyo maxay dhulkaynu uga ducaynay, Ilaahay samada ha uga aqbalo. Sidaa wada ogsoontihiin, horta waxaa maqasheen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, soo maaha? Hogaam dhaqameedku amba maxay dhaqanka cidda ka soo jeedaa waa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Halkana dadkayagii baa jooga, halkaana dadkayagii baa jooga. Meel kastoo ay dadkayagi joogaan, annagu horta waa imanaynaayo, waa dalkayagii. Waa in sidaa loo ogaadaa, waa inaan la odhan maxay ahayde Cabdirasaaq iyo maxay ahayde garaadku dee Hargeysay ka soo boqooleen. Hargeysana dadkeennii baa jooga, halkana Ilaahay bayna badiyo. Dee wadinkaa intaa aa ku joogtaan maanta waa madaxweynaha laftiisa. Dee waxaanu nahay odayaalun baanu nahay, soo saa maaha? Marka waxaan maxay ahayday horta Ilaahay aan ugu mahadinayaa Ilaaha nabadqabka inoogu maxay ahayday qabsoonsiiyey inaynu xafladdan ballaadhan ee aad sida weyn aa uga soo qayb gasheen. Waayo waxaan arkayaa meeshan inay naga yaraatay xaqiiqatan, oo dad badan oo iska noqday markay cidhiidhigii iyo maxay hayday huurkii ay xamili waayeen ayaan arkayaa. Marka waxaan leeyahay kulaylka awgeed ha la dul qaato. Waxaynu leenahay ujeeddo ka weyn. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cumar, Mustafa Maxamed Cumar, dadkani waa dadka maxayday sidaa mugga leh iyo miisaanka kuugu soo baxay taageeradaada. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa wixii ay dhagahoodu maqleen ee ay halkan kaga tiraabeen ee hore ay u maqleen inaad u dhabayn doonto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kale oo aan iyagana ka codsanayaa iyo inta kale ee ummadda Soomaaliyeedba in ay maxay hayday madaxweynaha wixii wanaaga ay ku taageeraan, wixii ay maxay hayday saluugaanna si yaroo asluub leh oo maxay hayday dee maxay hayday fara isku tilmaama oo aan miidhiyaha laysu marin oo aan laysfadeexadayn, inay wixii tabasho ah ay si asluub leh maxay hayday madaxda si asluub leh loola hadlaaye ay tabashadooda ugu gudbiyaan. Maanta deegaanka halkan Rabaso iyo maxay hayday inta ay inta hoos yimaadaa tabashadeeda dib bay u dhiganayaan madaxweyne. Mahadnaq iyo maxay hayday taageero iyo tabasho israacin mayno oo israacin maayaan, laakiin si gaara iyagoo maxay ahayday odayaashoodii iyo dhaqankoodiiba wata ayay kuugu iman doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Adigana dee waxaanu kaa rajaynaynaa inaad si fiican u qaabisho oo aad tabashadoodana hoos u eegi doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin maanta waxaanu ku ekaanaynaa waa hambalyada iyo ducada iyo taageeridda. Hadalkii dee badin maayo, ujeeddaduna nuxurkuna waxa weeye likulli makaan lahaa maqaal baa la yidhi. Waa inaynu madaxda cusub aynu taageerno, Ilaahayna ugu barino inuu maxay ahayday ku garab galo. Iyaguna waa inay dadaalaan oo sidii Caaqil Cabdirasaaq sheegay, cadaalad baa dadka deeqda. Maxaa la yidhi? Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac soo ma ahayn? Cadaaladunbaa dadka deeqda madaxweyne, wax kaloo deeqayaa ma jirto. Taana waxaanu leenahay oonu kaa codsanaynaa inaad maxayde ku dadaasho cadaaladda.
Iyo sinaanta iyo maxay ahayday wadatashiga oo aad la tashataa dadkaaga, golaha wasiirada iyo inta maxay ahayday aad magacaabatay. Intaasaan kusoo, waa xilli kulul, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aa maxay ahayday noo dhegaysateen iyo sida wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen maxay ahayday taageeridda aynu maxay ahayday muujinay maanta. Waana mahadsantihiin 100%. Khaasatan dumarka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ragga dee anaa ka mid oo mahadnaqu